Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha shanaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey arrin uu si ulakaca u sameeyey. Axmed Madoobe oo abaabul culus bilaabay, suurtagalnimada miiska wadahadalka oo isku arkaan Xasan Sheekh iyo Madoobe, qorshaha ay adeegsanayso dowladda federaalka iyo hogaamiyaha Jubbaland oo dhaqdhaqaaq xoog la ka wada gobolka Gedo. Xildhibaan Odowa waxa uu shaaca ka qaaday arrin loo fasaxay iyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo kala qaaday. Maraykanka oo laga yaabo in waqti dheer ay ku qaadato soo celinta maalgelinta howlgalka AUSOM iyo Shabaabka oo ku guuldaraystay inay furtaan waddada Yosooman iyo Abure. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay soo saaray war-saxaafadeed uu ku eedeeyey shaqalaha iyo warbaahinta dowladda inay ku milmeen siyaasadda, islamarkaana uu isticmaalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa iskooxaysi khatara ku tilmaamay qorshaha lagu dhisay xisbiga uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay. Haddaba qoraalka Farmaajo uu soo saaray waxa uu dhignaa sidani: Waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ku salaysan dangaar ah laga doorbido wadajirka iyo danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ulokac ah ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay, gaar ahaan qodobada 87aad, 50aad, 92aad iyo qodobka 65aad oo si cad u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaranka ee go'aamada masiiriga, hanaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeeda. Sidaa darteed waxaan mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaya inuu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaranka ee laga sugayay, taladana uu ballaariyo kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasad loo dhan yahay oo dalka looga gudbin karo xaaladda hadduu ku jiro. Si gaar ah waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinaca ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaranka, arrinkaasi oo abuuray darafyo siyaasadeed oo laga baaqan karay. Farmaajo waxa uu sidoo kale yidhi: waxaa nasiib darra in hantidii dowladda loo isticmaalo ololo siyaasadeed iyo urur gaar loo leeyahay, iyada oo si sharci darra looga faa'iidaystay ciidankii baambeyda, warbaahinta qaranka iyo xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raadiyo dowlad goboleedyada ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka si loo xaqiijiyo talo loo dhan yahay, doorashada heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee uu hortaagan yahay, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxa uu bilaabay abaabul culus, isagoo markan doonaya in dowladda federaalka uu kaga adkaado gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa bilaabay qorshe uu kaga hortegayo dagaal xoogan oo mar kale ay ku soo qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan maaha mid gacanka hadla, laakiin waa mid siyaasadeed, waxaana dowladda federaalka ay doonaysa dhowr qorshe oo isdul saaran oo haddii mid uu fuli waayo kan kale lagu meel gaaro. Madoobe oo ka warqaba in dowladda federaalka ay doonayso in maamul isaga kasoo horjeeda ay ka dhisto gobolka Gedo, waxa uu durbo u dhaqaaqay inuu wadahadallo hoose la yeesho shakhsiyaadka saameynta leh ee dhinaca dowladda mari kara, maadaama xubno dowladda ka shidaal qaata ay gobolka Gedo ka wadaan fulinta qorshaha dowladda. Madoobe waxa uu adeegsanayaa mas-uuliyiin gobolka Gedo si weyn looga qadariyo, kuwaasoo uu doonayo inuu ku fashiliyo qorshaha dowladda sidii uu horey ugu fashiliyey dagaalkii dowladda ay horey ugu qaaday madaxweynaha Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaa doonaya in dowladda federaalka uu ogolaado hal xal, kaasoo ah miiska wadaxaajoodka, waxaana la ogaaday qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud inaysan qayb ka ahayn in lala hadlo Axmed Madoobe. Falanqeeyayaasha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh iyo Xamsa ay afkooda ka ilaalinayaan wax yar oo dabac ah ay u muujiyaan Axmed Madoobe, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo xilsaaray inay kasoo tala bixiso xaaladda Jubbaland, waxaana loo badinayaa inay kusoo dhammaan doonto go'aano ka dhana Axmed Madoobe. Ilawareedyo u dhow Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa markan aysan ku jirin dagaal kale oo toos loogu qaado hogaamiyaha Jubbaland, isagoo ka warqaba ceebtii iyo fadeexadii dowladda ka soo gaartay dagaalkii hore. Axmed Madoobe oo 15 sano ka talinaya Kismaayo ayaa nasiib u leh inuu ku caanamaalo fursadaha noocan oo kale ah. Dowlad kasta oo isqabtaanna markay u geli weyso waxay siinaysay aqoonsi ku meel gaara, waxaana hadda suurtagala in haddii markan dowladda uu kaga adkaado gobolka Gedo ay siiso fursad la mid ah kuwii hore oo kale. Docda kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo loo doortay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xisbigaasi. Odowaa ayaa warbaahinta la hadlay markii uu qaatay shahaadada diiwaangelinta urur siyaasadeedka JSP, waxaanuu sheegay in hadda kadib ay bilaabayaan ololaha doorashada. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadada guddoonsiiyey urur siyaasadeedkan oo xafladiisa daahfurka ah habeen hore lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Odowaa waxa uu sheegay in doorashadan ay muhiim u tahay dalka, isagoo siyaasiyiinta kale ugu baaqay in axsaab ay samaystaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha ayaa shahaadada rasmiga ee ururnimo waxa uu guddoonsiiyey urur siyaasadeedyo cusub oo soo buuxiyey shuruudaha diiwaangelinta ururada. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo khudbad ka jeediyey munaasabadda shahaadada lagu guddoonsiiyey ururada cusub ayaa sheegay in diiwaangelinta ururada ay ku ekayd shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 14-ka Meey, balse ay jiraan ururo soo buuxiyey qaar ka mid a shuruudihii looga baahnaa, kuwaasoo waddadu kusoo jira oo maalmaha soo socda soo dhammaystiri doona shuruudaha kale ee looga baahan yahay. Madaxda urur siyaasadeedka shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa dhankooda caddeeyey inay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada qof iyo codka. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Maraykanka ayaa laga yaabaa in waqti dheer ay ku qaadato go'aanka uu dib ugu bilaabayo maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, kadib kulan ay yeesheen guddiga xiriirka dibadda aqalka sanadka u qaabilsan Bariga iyo Geeska Afrika. Kulankan oo diiradda lagu saaray isbedelada siyaasadeed iyo ciidamada shisheeye ee ka howlgala Geeska Afrika ayaa walaac loogu muujiyey dalal Turkiga uu ka mid yahay oo saameyn xoogan ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa hore u sheegay in Soomaaliya aysan ku habboonayn qaabka maalgelinta ee loo yaqaano 2719 framework ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu meelmariyey, kaasoo dad badan ay u arkaan midka ugu habboon howlgalka. Maraykanka waxa uu ku baaqay in la eego habab cusub oo dhaqaalo ururina. Warar dambe waxay sheegayaan in madaxda Midowga Afrika ay qorsheenayaan safar ay ku tagaan Washington si wadahadallo ay ula yeeshaan maamulka Maraykanka iyo deeqbixiyaasha kale, kadib markii la baajiyey shir deeqbixiyaasha ah oo lagu waday in bishii hore uu ka dhaco magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ugu dambeenna Shabaabku waxay ku guuldareysteen inay furtaan waddada Yasooman iyo Abooreya. Maleeshiyada Shabaab ayaa ku fashilantay inay furtaan waddada xiriirisa deegaanada Aboorey iyo Sooman ee bariga gobolka Hiiraan, kadib weerar ay ku qaadeen ciidanka difaaca shacabka ee ku sugan waddadaasi. Xoogga Macawiisley oo dabayaaqadii bishii Abriil soo degay waddadan ayaa kala jaray gurmadkii maleeshiyada Shabaab ee deegaanada Yosooman iyo Aboorey oo hoostaga magaalada Buulo Burde. Maleeshiyada Shabaab ayaa 6dii Abriil waxay qabsatay Aboorey, iyadoo maleeshiyadu ay 16-kii bishaasina u suurta gashay inay la wareegto Yosooman. Shabaabka ku go'doonsan Yosooman waa qayb ka mid a kuwii hore loogu go'doomiyey Aboorey, balse nafis ka dareemay kadib markii ciidamadu ay si lama filaan ah u banneeyeen deegaankaasi. Shabaabka oo xilligaas ay neef weyn ka soo fuuqday kana faa'iidaystay fursaddaas ayaa si dhaqsaa ula wareegaya Sooman. Maleeshiyada Shabaab ayaase dhibaato waxay ka qabsatay in Yosooman ay sii joogaan bacdamaa ay macawiisleydu jareen saadkii iyo sahaydii usoo mari lahayd dhinaca waddada ka timaada deegaanka Abuuray, iyadoo Abuuray iyo Sooman ay yihiin deegaana isa saaran. Abuuray ayaana ah meesha keliya ee wax loo soo marsiin karay markaad eegto intay xiran tahay Waddada kale ee ka timaada Moqokori iyo Maxaasa. Shabaabka oo damacsana inay furtaan waddada Yosooman iyo Abuuray ayaa weeraray xoogga macawisleyda ee ku sugan halkaasi, waxaana halkaas ku dhex maray dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Wararku waxay sheegayaan in macawisleydu ay jilbaha u laabteen maleeshiyadii soo weerartay, islamarkaana ay dib isaga caabiyeen. Shabaabku waxay sheegeen in jidka ay u galeen ciidanka difaaca shacabka oo dhaqdhaqaaq ka waday duleedka deegaanka Yosooman, ayna ka dileen saddex askari, mid kalena noloshay kusoo qabteen. Ha yeeshee, dadka deegaanka ee ka agdhow goobtaas ayaa sheegaya in shabaabku iyagu weerar xooggan ay kusoo qaadeen goobaha ciidamadu ay ka degan yihiin waddada, islamarkaana ay ku dagaalameen dhulka fidsan ee u dhexeeya Aboorey iyo Soomana. Saraakiisha macawisleyda ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in shabaabku ay dib u laabteen iyagoo dagaalka lagu jebiyey. Waa iskudaygii ugu weynaa oo shabaab ay ku doonayeen in jidka ay ku furtaan, taasoon u suurtagelina. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.